Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay ansixiyeen xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, waxaana intaana xildhibaanadu xeerkaasi ansixin xildhibaanada hortooda looga akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerka shaqaalaha rayidka.
Xeerkan waxaa loo adeegsanaya dhammaan xiriirka shaqo ee ku salaysan heshiis shaqo ee ka dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha sayidka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqaalaha waddaniga ah ee ururada caalamiga ah, shaqaalaha ururada waddaniga ah, shaqaalaha waddaniga ah ee Qaramada Midoobay, shaqaalaha shirkadaha waddaniga ah, shaqaalaha waddaniga ah ee shirkadaha ajaanibka ah iyo shaqaalaha ajaanibka ah ee shirkadaha waddaniga ah iyo goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay ee ay ka shaqeeyaan shaqaale oo 3 bilood oo xidhiidha ah shaqeeyey. Farqadaba xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyga, shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa qodob qodob cod u geliyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasoo la hor keenay golaha wakiilada Somaliland. Sidaasina waxay xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerkaasi.